أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد ابن داود السنهاجي رحمه الله تعالى: وأما ظننت وأخواتها فإنها تنصب المبتدأ والخبر على أنهما مفعولان لها، وهي ظننت وحسبت وخلت وزعمت ورأيت وعلمت ووجدت واتخذت وجعلت وسمعت. تقول ظننت زيدا منطلقا، وخلت عمرا شاخصا، وما أشبه ذلك. وأما ظننت وأخواتها، ظننت iyo walaalaheedii, fa innahaa danantu iyo walaalaheed tansibu waxay kordhigaan almubtada'a waalkhabara, mubtadaha iyo khabarka labadoodaba way kordhigaan. Maxay noqonayaan marka mubtadihiiyo khabarkii haddii la kordhigay? Calaa annahumaa mubtadaha iyo khabarku mafcuulaani, laba mafcuul inay yihiin ayay ku kordhigaan. Labadaas mafcuuloo lahaa danantu iyo walaalaheed u sugnaadeen. Sheekha raximahu llahu tacaala wuxuu hore inoogu soo sheegay nawaasikhu alibtidaa waalkhabar, waxyaalaha mubtadaha iyo khabarka nasakha oo xukunkoodii iyo xarakadoodii iyo shaqalkoodiiba bedela. Waxay u qeybsamaan uu noo soo sheegay saddex qaybood. Qayb waxay ahayd waa qeyb oo tarfacu alisma wa tansibu alkhabar, waa kaana wa akhawaatuha. Kaana iyo walaalaheed shaqada ay qaban jireen waxay ahayd inay isimkana godaan, khabarkana ay kordhigaan. Qeybta labaad oo aanu soo qaadannay waxaa weeye waa qeyb la yidhaaho tansibu alisma wa tarfacu alkhabara, waa qeyb isimkana kordhigi jirtay, khabarkana godi jirtay. Qeybtaasi waxay ahaayeen inna wa akhawaatuha. Waa qeybtii ugu dambeysay marka ayaan qaadanaynaa iyo shaqada ay qabtaan. Qeybta ugu dambeysa waxaa weeye waa danantu wa akhawaatuha, danantu iyo walaalaheed. Sheekhu wuxuu inoo sheegay shaqada ay qabanayaan in mubtadahana ay kordhigaan, khabarkana ay kordhigaan, labadoodiiba. Maxay noqonayaan marka mubtadihii khabarkii haddii la kordhigay? Waxay noqonayaan uu yihi sheekhu calaa annahumaa mafcuulaani lahaa. Mubtadihiina wuxuu isku bedeli mafcuulu awal, khabarkiina wuxuu qaadanaa magaca mafcuulu thaani. Idan marka mubtadihiina mafcuulu awal uu noqday oo mansuub ah, khabarkiina wuxuu noqday mafcuulu thaani. Labadoodiiba waxay noqdeen mansuub bacda an kaana marfuucayn. Markii hore iyagoo ahaan jiray marfuucayn oo la godi jiray, hadda waxay isu bedeleen mansuubeyn, oo waxa weye waxaa isbeddel ku dhacay xukman wa isman. Magaciina isbeddelaa ku dhacay, xukumkiina isbeddelaa ku dhacay. Magacii markii hore ay lahaan jireen muxuu ahaa? Mubtade iyo khabar. Haddana magacii waa isbedelay, waxay qaateen mafcuul, waxay noqdeen awal iyo mafcuulu athaani. Xukunkiina wuu isbedelo, xukunku wuxuu ahaa alrafcu, mubtadahana in la godo, khabarkana la godo. Haddana xukunkii wuxuu noqday labadoodiiba inay noqdeen mansuub. Afcaasha marka sidaa ku shaqaysa ayuu sheekhu noo sheegi. Wahiya afcaashaas oo labada mafcuul qaadanaysa: danantu waan maleeyey, waxasibtu waan maleeyey, wakhiltu waan maleeyey, wasacamtu waan maleeyey, wara'aytu waan ogaaday, wacalimtu waan ogaaday, wawajadtu waan ogaaday, watakhadtu waan samaystay, wajacaltu waan yeelay, wa samictu waan maqlay. Afcaashaas wey afcaasha lagu leeyahay laba mafcuul ayay qaataan. Afcaashan marka sheekhu hadda uu noo sheegay waa 10 ficil. 10 ficiluu sheekhu noo sheegay. 10-kan ficil dhammaantood waxay qaadanayaan laba mafcuul, mid walibaahi wuxuu qaadanaa laba mafcuul. 10-kan ficil oo marka sheekhu inoo sheegay waxay u qeybsamaan laba qaybood. Waxay u qeybsamaan afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiir. Afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiir. Afcaalu lquluub iyo afcaalu tasyiir. Marka afcaalu lquluub maxaa loola jeedaa? Afcaalu tasyiirse maxaa loola jeedaa?
Afcaalulquluubka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa afcaal tufiidu macaani tatacallaqu bilquluub, waa afcaal faa'iideyneysa macaani xiriir la leh qalbiga. Waa afcaal tufiidu macaaniya tatacallaqu bilquluub, waa afcaal faa'iideyneysa macaani xiriir la leh quluubta. Tusaale ahaan, markaad sidaa tacriifkaa u fahamtay, adigaaba ka soo dhex saari kara afcaalulquluub. Maxaa yeele waxaad fiirsan uun ficil qalbiga xiriir la leh. Maalan markaan soo qaadanno danantu, waan maleeyey. Maladu xaggee ka timaadaa? Qalbiga. Idan marka waxaan leenahay waa afcaalulquluub danantu. Markaan fiirinno xasibtu, waan maleeyey, waa afcaalu lquluub. Khiltu, waan maleeyey, waa afcaalu lquluub. Zacamtu, waan maleeyey, waa afcaalu lquluub. Ra'aytu, waan ogaaday. Xaggee wax laga ogaadaa? Qalbiga, afcaalu lquluub. Calimtu, waan ogaaday, afcaalu lquluub. Wajadtu, afcaalu lquluub, waan ogaaday. Watakhadtu ayaa noo soo haray. Watakhadtu, waan samaystay. Kaas waxaa la yidhaha afcaalu quluub ma ah. Maxaa yeeley waxa markaad wax samaynaysid, waxa wax laga samayno waa jawaarixda daahirka ah, waa xibnahan muuqday caadiga ah. Tusaale ahaan waxaad leedahay ittakhadtu, waxaan ka samaystay addahaba khaataman, dahabkii waxaan ka dhigtay faraati, dahabkii waxaan ka samaystay faraati. Dee faraati marka dahabka aad ka samaynayso gacmahaagii wey waxaad ku samaynayso ee wax qalbiga ma ah. Idan marka kan waxaa la yidhaha waa ficlu min afcaali atasyiir, afcaalu tasyiir. Waittakhada allaahu Ibraahiima khaliila, Nebiyullaahi Ibraahim ayuu Ilaahay wuxuu ka samaystay wadaay uu jecel yahay. Wa jacaltu waa la mid, waa afcaalu tasyiir. Jacaltu waxaan ka yeeshay, jacaltu zaydan ama jacaltu alcaalima sadiiqan, jacaltu alcaalima, caalimkii waxaan ka samaystay sadiiqan saaxiib, caalimkii waxaan ka samaystay sadiiqan saaxiib. Samaysiga marka waxaa weeye waa wax ka imanaya xubnahaagii iyo mucaamaladaada iyo dhaqankaaga, dhaqanka aad kula dhaqmayso qofka sheekha ah ee caalimka ah, wax xubnahaaga ka imanaya. Idan marka labadan waxaa la yidhaha afcaalu atasyiir. Ficilkan samictu waanu u tegi doonaa. Samictu sida raajixa ah isagu ka mid ma ahan afcaasha qaadanaysa labada mafcuul. Wuxuu sheekhu ku raacay raximahu llahu tacaala madhabkii Abu Cali Alfarisi. Abu Cali Alfarisi isagu wuxuu dhihi jiray samictu wuxuu qaataa laba mafcuul. Ama calaa madhabi aljumhuur falaa ya'khudu ilaa mafcuula waaxida. Amaa madhabka jumhuuru naxwiyiin ma qaadanayo ficilkan samictu ilaa hal mafcuul ma ahane. Sababta maxaa keenay? Sababta culimmadu ay u rajaxeen ficilkan samictu inuu hal mafcuul bis qaato oo madhabkii Abi Cali Alfarisi sababta lagu daciifiyey iyo madhabka hadda sheekhuba uu ku socdo, sababtaasi waxaa weeye waxaa jira waxa la yidhaaho alxawaas alkhams. Alxawaas alkhams, waxaa jira dareemo shan ah oo bini aadamku uu wax ka dareemo. Xawaas alkhams waxaa weeye waa samcigii kow, maqalka waxbaad ka dareentaa, waxbaad ku maqashaa dhegahaaga. Indhahaaguna waa xaaso kale ood wax ku arkaysid. Carabkaaga waxaad ku dhadhamisaa waxyaalaha qaraar iyo waxyaalaha macaan ayaad ku dareentaa. Samciga waxbaad ku maqashaa, waa dhegahaagii, dareen wooye. Lamsiga, taabashada, wixii adag, wixii kulul, wixii qabow ayaad wax ku taabataa oad ku dareentaa. Shantaas waxaa la yidhaha alkhawaas, alxawaas alkhams, dareemaha shanta ah. Marka culimmada waxay yidhahaan naxwaha afcaalu alkhawaasi alkhamsa laa ta'khudu ilaa mafcuulan waaxida. Ficil kasta oo dareemaha shanta ah ka yimaada wuxuu qaataa hal mafcuul oo kale ah. Tusaale ahaan waxaad leedahay duqtu addacaama, cuntadii waan dhadhamiyey. Hagee wax laga dhadhamiya? Carabka. Duqtu addacaam, ficilkan duqtu wuxuu ka mid yahay dareemaha shanta ah, xawaas alkhams. Idan wuxuu qaataa hal mafcuul oo kale ah. Duqtu dacaama, cuntadii waan dhadhamiyey. Tusaale ahaan aragtidii indhihii oo kale waxaad leedahay ra'aytu lmasjida, masaajidkii waan arkay. Marka ra'aytuda kitaabka hadda noogu qoran iyo midda hadda aanu sheegayno halka mafcuul qaadanaysa, Ogaa waxaa u dhexeeya farqi. Middan hadda kitaabka noogu qoran oo sheekhu inuu yidhi wara'aytu, taasi waxaa weeye waa afcaalul quluub, taasi waa ficil ka imanaya qalbigoo waan ogaaday. Amaa midda xawaasta indhaha ah, waxbaan arkay ah, taasi waxay qaadataa hal mafcuul oo kali ah. Waxaa la mida marka ficilkan samictu, isaguna maadaama uu ka mid yahay qaacidada wuxuu geli dareemihii shanta ahaa, dhegaha wax lagu maqlaa, isaguna sida raajixa laa ya'khud ilaa mafcuulan waaxidan. Oo waxaad leedahay samictu alkalaama, samictu alkalaama, hadalkii ayaan maqlay. Ra'aytu almasjida, duqtu altacaama, cuntadii aan dhadhamiyey. Shamimtu addiiba, waxbaan uriyey. Urka waa sankii, isagana waa dareemihii shantaa uu ka mid yahay. Shamimtu, shamimtu, waxbaan uriyey, isaguna hal mafcuul bisuu qaadan. Shamimtu addiiba, wixii udugga ahaa ayaan soo raacay oon soo uriyey. Shamimtu addiiba. Lamastu alxariira, xariirtii ayaan taabtay. Shantaas waxaa la yidhaha alkhawaas alkhams, waa samictu, ra'aytu, duqtu, shamimtu, lamistu, lamastu. Shantaas waxaa la yidhaha alxawaas alkhams, walaa ta'khudu ilaa mafcuulan waaxidan. Dareemahaaga shanta ah afcaasha ka imanaya, afcaashaasi ma qaataan ilaa hal mafcuul oo keli ah ma ahan. Ayb. Wa hiya afcaashaasi danantu waan maleeyey. Waxaa ugu horeeya afcaalulquluub ficilkan danantu uu sheekhu ku bilaabay. Ficilkan danantu wuxuu ka mid yahay afcaasha la yidhaaho afcaalulquluub oo qaadanaysa laba mafcuul. Tusaale ahaan labadii mafcuul isagoo qaatay maxaa ka mid a? Danantu najaaxa sahlan. Danantu waxaan u malayn jiray annajaaxa guushu sahlan wax fudud inay tahay, guusha si fudud in lagu gaaro ayaan u malayn jiray. Danantu najaaxa sahlaa. Markaad fiiriso mithaalkaas iyo tusaalahaas, waxaanu arkaynaa ficilkan danantu inuu qaatay laba mafcuul oo toos, laba mafcuul inuu qaatay oo toos. Laakiin waa in lagu ilaaliyo macnahan hadda aanu ku macnaynay oo ah arrujxaan oo malada ah, malada ah. Leanna rujxaanka ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye qofku hadduu wax ku shakiyo oo uu yidhaaho waxani ma sidana mise waa sidan, hadduu ku shakiyo, shakigaaga meesha qalbigaaga u badan waa is leedahay sidaasaa alla ilahay qalbigayga u badan ayaa laga cabiraa ficilka danantu. Ficilka danantu kaasaa laga cabiraa. Maalan waxaad ku shakisay Zayd inuu istaagay iyo inuusan istaagin, laakiin qalbigaaga waxaa u badan oo raajix qalbigaaga ku ah inuu Zayd istaagay. Markaasaa la adeegsadaa ficilka. Waad leedahay danantu zaydan qaa'iman, shakiyaa igu jira laakiin waxaa ii badan oo qalbigayga u badan uu rajaxay inuu Zayd taagan yahay, Zayd inuu taagan yahay. Danantu najaaxa, guusha waxaan u maleeyey sahlan, wax fudud inay tahay. See u icraabaynaa marka? Danantu waxaan leenahay waa ficlun wa faacilun. Waa markii icraabka aan iska soo gaabinno. Ama haddii icraabkii dheeray aanu qaadanno oo ficilkii aanu ku soo marnay baabulafcaal, waxaan leenahay markaas danan ficil maadi mabniyun calaa fatxatin muqadaratin calaa aakhirihi manaca min duhuuriha karaaha tawaali arbaci xarakaatin fii ma huwa kalkelimati alwaaxida. Ilaa wuxuu la mid yahay qaacidadii mar walbaba waa ficil maadiya oo lala xiriiriyey damiir marfuuc oo mutaxariga. Wuxuu la mid yahay xukunkii darabtu iyo qacadtu iyo jalastii oo kale. Laakiin iska soo gaabiyo waxaad leedahay danantu ficlun wa faacilun, annajaaxa mafcuulun awal, waa mafcuulkii hore mansuub, mafcuulna waa la kordhigay, wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirih. Sahlan mafcuulu thaani, waa mafcuulkii labaad mansuubun wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirih. Hadda waxaanu tusaalaha qaadanay mafcuul awalkii oo noqday mufrad, mafcuulu thaanigii oo haddana noqday mufrad, weliba iyagoo haddana mid walba uu yahay isim daahira. Waxay noqon karaan labadoodiiba muhanna, waxay noqon karaan jamac, waxay noqon karaan damiir. Tusaale ahaan waxaad dhihi kartaa danantuhu mujtahidan.
Danantuhu, ninkii waxaan u maleeyey, mujtahidan, nin dadaalaya inuu yahay. Sidii oo kale waxaad leedahay danantu ficlu wa faacil walhaau mafcuulu awal mabniyun calaa dami fii maxali nasbin, mujtahidan waa mafcuulu thaani mansuubun wacalaamatu nasbihi fadxatun daahiratun fii aakhirih. Waxay noqon karaan labadoodii muhana. Danantu zaydayni, labadii Zayd waxaan u maleeyey, mujtahidayni, laba dadaalay. Danantu ficlu wafaacil, azaydayn mafcuul awal mansuubun wacalaamatu nasbihi alyaa almaftuuxu maa qablaha almaksuuru maa bacdaha niyaabatan can ilfatxa liannahu muhanan maa naaba fiihi xarfun can xaraka wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi almufrad. Mujtahidayni waa mafcuulu thaani mansuubun wacalaamatu nasbihi alyaa almaftuux maa qablaha almaksuuru maa bacdaha niyaabatan can ilfatxa liannahu muhanan maa naaba fiihi xarfun can xaraka wa nuunu ciwadun can itanwiini fi lismi almufrad. Waxay noqon karaan jamcu lmudakar asaalim, jamcu lmudakar asaalim. Danantu zaydiina mujtahidiina, zaydiyaalka waxaan u malaynaya kuwo dadaala inay yihiin. Danantu ficlan wa faacil, azaydiina mafcuul awal mansuub wa calaamatu nasbihi alyaa almaksuur maa qablaha almaftuux maa bacdaha niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmudakar asaalim maa naaba fiihi xarfun can xaraka wa nuunu ciwadun can itanwiin fi lismi almufrad. Mujtahidiina waa mafcuulu thaani mansuubun wacalaamatu nasbi alyaa almaksuur maa qablaha almaftuuxu maa bacdaha niyaabatan can alfatxa liannahu jamcu lmudakar asaalim maa naaba fiihi xarfun can xaraka wa nuunu ciwadun can itanwiin fi lismi almufrad. Idan marka sida hadda aan ogaanay, labada mafcuul waxay noqon karaan mufrad, muhana, jamac, damiir, waxay doonaan ay noqon karaan. Danantu waan maleeyey, waxasibtu waan maleeyey. Waxaan kaloon sidaasoo kale ogaanaynaa afcaashani shardi ma aha inay maadi keliya ay noqdaan. Haddii afcaashani lacalla ay mudaaric noqdaan, mudaaric hadday noqdaanna iyaguna waxay qaadanayaan shaqada ay qabanayaan afcaashan maadiga ah, shaqadoodoo kale ay qabanayaanoo laba mafcuul ay qaadanayaan. Tusaale ahaan, taxsabuhum jamiican wa quluubuhum shataa. Taxsabuhum, gaalada waxaad u malayn, jamiican, dad iswaafaqsan oo kulansan inay yihiin, wa quluubuhum shataa, quluubtooduna way iskhilaafsanta. Aayaddaas markaan fiirino waxaan arkaynaa ficilkii mudaarica ahaa oo ka yimid xasiba oo laba mafcuul si toosa u qaatay, liannahu afcaashani shardi ma aha inay maadi yihiin. Hadday amar noqdaan, hadday mudaaric noqdaan, hadday masder noqdaan, hadday ismulfaacil noqdaan, hadday ismafcuul noqdaan, kullu maa tasarafa min almaadi fa huwa yacmalu camala almaadi. Wax walboo ficilka maadiga ka dhasha wuxuu u shaqeeyaa sidii ficilka maadiga uu u shaqaynayo oo kale. See u icraabaynaa marka? Taxsabuhum jamiica wa quluubuhum shata. Taxsabu waa ficlu mudaaricun marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Walhaau mafcuulu awalu mabniyu calaa dami fi maxali nasbin walmiimu calaamatu jamci dukuur. Jamiica mafcuulu thaani mansuubu wacalaamatu nasbihi fadxatu daahiraة fii aakhirih. Idan marka waxaan arkaynaa haddii afcaashani, tusaale ahaan haddii ficilkan danna isaguna uu mudaaric isku bedelo, maalan waxaad leedahay adunnu zaydan qaa'iman. Adunnu waxaan u malaynahaa zaydan, ninka Zayd la yidhaha, qaa'iman inuu taagan yahy. Waa sidii oo kale waxaad leedahay adunnu ficlu mudaaricun marfuucun litajarudihi min annaasibi waljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fii aakhirih. Wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban. Ilaa wujuuban sababtaan u leenahay maxay tahy? Hamsa lagu bilaabay soo maaha? Wa faaciluhu damiiru mustatirun wujuuban taqdiiruhu ana. Zaydan mafcuulu awal mansuubun wa calaamatu nasbihi fadxatun daahiraة fii aakhirih. Mujtahidan ama qaa'iman, qaa'iman mafcuulu thaani mansuubun wacalaamatu nasbihi fadxatun daahiraة fii aakhirih. Afcaashan marka waxaa laga maarmaan ah in macnahooda lagu xafido, waa laga maarmaan. Tusaalean hadda danantu waxaan ku macnaynay waan maleeyey. Waxaa jirta luga alcarabiya danantu oo ku imanaysa bimacnaa itahamtu, waan tuhmaystay. Itahamtu, waan tuhmaystay. Tusaale ahaan waxaad leedahay suriqa mataacii, alaabtaydii waa la xaday. Fadanantu zaydan, zaydan tuhmaystay. Alaabtii markii laga xaday Ninkaanan tuhmaystay anugu. Suriqa mataacii fadanantu zayda, alaabtaydii waa la xaday, fadanantu zaydaa, waxaan tuhmaystay Zayd. Markaasoo kale ficilkan danantu haddii macnihiisii uu noqdo bimacnaa ittahamtu, waan tuhmaystay, falaa ya'khudu ilaa mafcuula waaxida, licilmi cirfaanin wadanni tuhama tacdiyatu liwaaxidin multazama, sida Ibnu Maalik uu leeyahay raximah allahu tacaala. Marba haddii dannadu ay ku timaado bimacnaa itahama, laa ta'khudu ilaa mafcuula waaxida. Waxaa la mid a ficilkan hadda xasibtu. Ficilkan xasibtu hadduu isaguna macnaha maahane macno kale uu ku yimaado, oo maalan wuxuu ku yimid xasiba oo ah waxaa jirta waxbuu xisaabay, markaasna siinkaa la kordhigaa, waxaa la yidhaha xasabtu athamana, lacagtii waan xisaabtay, siinku uu kordhigan yahay. Marka waxay qaadanaya hal mafcuul oo kale ah. Wa khiltu waan maleeyey, khiltu dariiqa muuxisha, khiltu waxaan u maleeyey addariiqa muuxisha, waddadu inay cidlo tahay ayaan u malaynaya. Khiltu addariiqa muuxisha, khiltu waxaan leenaha ficlu wa faacil, addariiqa waa mafcuulu awalu mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih, muuxisha waa mafcuulu thaani mansuubu wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Wazacamtu waan maleeyey, zacamtu almatara naazila, zacamtu waxaan u maleeyey almatara roobka naazilan, roobkii inuu da'ayo ayaan u maleeyey. Zacamtu almatara naazila, see u icraabaynaa marka? Zacamtu ficlan wa faacil, almatara mafcuulu awalu mansuubu wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih, naazila mafcuulu thaani mansuubu wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Zacamada haddii macnaha laga bedelo oo maalan ay ku timaado zacama bimacnaa akhda'a wa kadaba, beenuu sheegay, markaa yacni ma qaadanayso wax mafcuul la yidhaaho ma qaadanayso. Fa hiya min alafcaali alqaasira alatii takhtasir cala alfaacil. Markaas waxay ka mid tahay afcaasha la yidhaaho alafcaalu alqaasira, afcaasha ku gaabsanaysa faacilka oo xataa hal mafcuul ma qaadanayso. Tusaale ahaan waxaad leedahay zacama assaariqu, tuuggii beenuu sheegay. Zacama assaariqu, tuuggii beenuu sheegay. Wa ra'aytu, ra'aytu waan ogaaday. Sidaa in laga macneeyo waa shardi. Ha isku dhihin ra'aytu waan arkay, ha dhihin, liannahu haddii aad tidhaahid ra'aytu waan arkay, maxay noqone? Qaacidadii waxay geli afcaal yacni alxawaasi alkhams, afcaashii ka imanaysay dareemaha shanta ah. Dareemaha shantaana ma qaataan ilaa mafcuul keliya mahane. Marka waa inaan ka macnayno ra'aytudan kitaabka noogu qoran, maadaama sheekhu uula jeedo midii qaadanaysay labada mafcuul, waa inaan idhaaho ra'aytu bimacnaa calimtu. Ra'aytu waan ogaaday, ra'aytu waxaan ogaaday asalaaxa dariiqa najaax. Ra'aytu waxaan ogaaday asalaaxa, wanaagga iyo alla kacabsigu, dariiqa najaaxi, waddada guusha loo maro inay tahay alla kacabsiga. Calimtu, ra'aytu waxaan ogaaday asalaaxa wanaagga dariiqa najaaxi, waddada guusha loo maro inay tahay alla kacabsiga ayaan ogaaday. See u icraabaynaa? Ra'aytu ficlan wa faacil, asalaaxa mafcuulu awal mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Dariiqa waa mafcuulu thaani mansuubu wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Dariiqa mudaaf, annajaaxi mudaafun ilayhi majruuru wacalaamatu jarihi kasraة daahiraة fi aakhirih. Wa calimtu, wa calimtu waan ogaaday, calimtu alcilma naafica, waxaan ogaaday cilmigu inuu naafic yahay. Calimtu alcilma naafica. Ra'aadan marka oo ra'aytuda haddaanu soo dhaafaynay, ra'adaas Macaani dhowray ku timaadaa. Mar waxay noqotaa ra'aa albasariya. Ra'aa albasariya maxaa loola jeedaa? Waa midda dareemaha ka imanaysa, shanta dareemaha shanta ka mid ahoo waan arkay ah. Taa waan qaadanay, xukunkeeda waan ogaano, waxaanu nidhi laa ta'khudu ilaa mafcuulan waaxida. Waxay kale ku timaadaa ra'aa bimacnaa danna, wuu maleeyey. Haddii ra'aadu bimacnaa danna ay ku timaado, waxay qaadataa laba mafcuul, sida ra'aada cilmiyada ah oo waan ogaaday iyo waan maleeyey. Labadaa macno haddii ku timaado, waxay qaadan laba mafcuul. Tusaale ahaan, inahum yarawnahu baciida wa naraahu qariiba. Inahum yarawnahu, gaaladu waxay u malaynayaan cadaabka Ilaahay baciidan, inuu ka fog yahay, saasay u maleeyaan. Yaraadaas marka ulajeeddada laga leeyahay waa bimacnaa addan. Wa naraahu, annaguna waxaanu ognahay cadaabka qariiba, inuu dhow yahaba oo dhimashadooda oo kale ah, markay dhintaana cadaabkii u furmi. Fiiri marka, inahum yarawnahu baciida. Yarawnahu ra'aadaasi waa mid bimacnaa addanni ah, waxayna qaadatay laba mafcuul, waa mudaaric ka yimid ra'aa. Oo aayadda waxaa inoogu kulmay ra'aa oo bimacnaa addanni iyo ra'aa bimacnaa alcilm. Inahum yarawnahu, waxay u malaynayaan cadaabkii baciida, wa naraahu, annaguna waxaanu ognahaba, taasina waa ogaal. Wa naraahu, waxaanu ognahay cadaabka qariiba, inuu dhow yahay. Wa calimtu, waan ogaaday. Calimtu alcilma naafica. Calimtu, waxaan ogaaday alcilma naafica, cilmigu inuu naafic yahay. Calimtu ficlu wa faacil, alcilma mafcuulu awal mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Naafican mafcuulu thaani mansuubu wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Calimigaas hadduu ku yimaado bimacnaa calima alcirfaaniyaa jira. Calima cirfaani maxaa loola jeedaa? Yacni waxbaan bartay, waxbaan bartay. Calimtu alcilma, cilmigii waan bartay, bes halkaa mafcuul u qaadana. Licilmi cirfaanin wadanni tuhama tacdiyat liwaaxid multazama. Marba haddii calimada cirfaan uu ku yimaado, wuxuu qaadanaa hal mafcuul oo kale ah. Calimtu almas'ala, mas'aladii waan bartay. Calimtu alcilma, cilmigii waan bartay, hal mafcuul bis. Wa wajadtu, wajadtu waan ogaaday. Wajadtu sidqa munjiya. Wajadtu asidqa munjiya, waxaan ogaaday runtu inay wax badbaadiso. Qofka saadiqa ah ee runta ku dadaala inay runtu badbaadiso ayaan ogaaday. Wajadtu asidqa munjiya. See u icraabinaa? Wajadtu ficlan wa faacil, asidqa mafcuulu awalu mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Munjiya mafcuulu thaani mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Wajadtudaas haddii ay ku timaado bimacnaa asabtu, waan helay. Tusaale ahaan, wajadtu daalla, baadidii waan helay oo kale. Falaa ta'khudu ilaa mafcuula waaxida, waxay qaadanaya hal mafcuul oo kale ah markaas. Wajadtu daalla, baadidii waan helay. Maxaa shardi ah? Inay wajadadu noqoto wajada cilmiya. Cilmiya waa inay noqoto ogaal. Wajadtu, waan ogaaday. Watakhadtu, waan samaystay. Ittakhadtu adahaba khaatama. Ittakhadtu, waxaan ka samaystay addahaba, dahabkii, khaatama, faraatiyaan ka dhigtay. Ittakhadtu ficlu wa faacil, addahaba mafcuulu awalu mansuub wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Khaatama waa mafcuulu thaani mansuubu wa calaamatu nasbihi fatxatu daahiraة fi aakhirih. Waittakhada allaahu Ibraahiima khaliila waa la mid. Waittakhada allaahu Ibraahiima khaliila. Ibraahiima waa mafcuulu awal, khaliilana waa mafcuulu thaani, allahdana waa faacilkii. Wa jacaltu, jacaltu waan yeelay. Jacaltu alcaalima, caalimkii waxaan ka samaystay sadiiqa, saaxiibaan ka dhigtay caalimkii. Jacaltu alcaalima sadiiqa.
Jacaltu ficlu wa faacil, alcaalima mafcuulu awalu mansuubu wa calaamatu nasbihi fadxatu daahiraة fi aakhirih. Sadiiqan waa mafcuulu thaani mansuubu wa calaamatu nasbihi fadxatu daahiraة fi aakhirih. Jacaltudan marka waxaa jira mar kaleo isaguna macno kale hadduu yeesho laba mafcuul uu qaadanayo. Maalan hadduu ku yimaado bimacnaa ictaqada, wuu caqiideeyey oo kale. Wa jacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathaa. Wa jacaluu lmalaa'ika, malaa'igtii waxay u caqiideeyeen gaaladii. Wa jacaluu lmalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaan, malaa'igtaasoo cibaaduraxmaan ahaa oo addoommadii Ilaahay ahaa, maxay u caqiideeyeen? Inaathan, inay gabdho yihiin, saasay aamineen oy caqiide. Waa bimacnaa ictaqaduu. Aayaddaas waxaan arkaynaa jacalada ku jirta inay qaadatay laba mafcuul. Mafcuul awal waxaa weeye almalaa'ika, mafcuul thaanina inaathan, inaathan kaas wey mafcuulkii labaad. Marka jacaladu hadday ku timaado bimacnaa ictaqada iyo hadday ku timaado bimacnaa asayruura, waxbuu ka yeeshay, sayruura yeelasho wey, bimacnaa asayruura iyo bimacnaa alictiqaad, intaba waxay qaadaneen laba mafcuul. Wa jacaltu alcaalima sadiiqa, jacaltu ficlu wa faacil, alcaalima mafcuulu awal mansuubun wacalaamatu nasbihi fadxatu daahiraة fi aakhirih. Sadiiqan mafcuulu thaani mansuub wa calaamatu nasbihi fadxatu daahiraة fi aakhirih. Wa samictu waan maqlay, samictu waan maqlay. Ficilkan waa tii aanu soo hormarinay ulajeedadiisa iyo sida raajixa ah. Ficilkan samictu sida raajixa ah laysa min alafcaal alatii tansibu mafcuuleyni, ka mid ma aha afcaasha labada mafcuul kor dhigaysa, liannahu wuxuu hoos geli qaacidadii aanu sheegaynay oo ah ficilku hadduuba ka mid yahay min alxawaas alkhams, shanta dareemo ficil ka tarjumaya hadduu yahay ficilku, oo shanta dareemo maxaa loola jeedaa? Yacni samictu oo kale, ra'aytu oo kale, duqtu oo kale, shamimtu waxbaan uriyey, lamastu waxbaan taabtay, dareemaha shantaa wey. Ficilku hadduuba dareemaha shantaa uu ka mid yahay falaa yansibu ilaa mafcuulan waaxida, hal mafcuul ma ahana wax kale ma nasbin karo. Marka sheekhu raximahu llahu tacaala wuxuu ku waafaqay madhabkii uu la khaas noqday Abi Cali Alfarisi, waana madhab daciif ah. Tusaale ahaan haddii sida raajixa ah ficilkan samictu haddii jumla ay gadaashiisa ay dhacdo, jumladaas waxaan icraabaynaa xaalo. Tusaale ahaan samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu kada wa kada, samictu nabiya sala allahu calayhi wasalam yaquulu kada wa kada. See u icraabaynaa marka? Hadda waxaanu arkaynaa ficilkan samictu isagoo qaatay hal mafcuul oo kale ah, kaasoo ah annabiya sala allahu calayhi wasalam. Jumladan yaquuluna, jumladan oo ka dambaysa yaquulu, jumladaasi waa mansuubun cala alxaal, xaalaa lagu nasbin sida raajixa ah ee ma ka dhigayno sida raajixa ah mafcuul thaani ma dhahayno. See u icraabaynaa marka? Samictu waxaan leenahay ficlun wa faacil, annabiya mafcuulu awalu mansuubu wa calaamatu nasbihi fadxatu daahiraة fi aakhirih. Yaquulu ficlu mudaaricu marfuucu litajarudihi min annaasibi waljaazim wa calaamatu rafcihi damatun daahiraة fi aakhirih wa faaciluhu damiiru mustatiru jawaazan taqdiiruhu huwa yacuudu cala annabiy sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Jumladanna maxaan icraabaynaa marka? Jumladan ficilka ee faacilka ka kooban, waljumlatu min alficli waalfaacili fii maxali nasbin xaalun. Jumladan sida raajixa waxaan icraabaynaa xaal. Oo limaada maxaanu icraabin weynay mafcuulu thaani maan jumlada ka dhigno? Waxaanan uga dhigaynin waa madhab daciifa, lianna waxaa weeye ficilkan samictu wuxuu ka mid yahay min alxawaas alkhams. Taquulu waxaad leedahay danantu zaydan, Zayd waxaan u maleeyey mundaliqan mid tegey inuu yahay. Wakhiltu camran, Camar waxaan u maleeyey shaakhisan mid kor noqday, iyo wamaa ashbaha daalik, iyo tusaalooyinkaas wixii u eg uga qiyaas qaaduu ku yidhi sheekhu raximahu llahu tacaala. Tusaalooyinkanna adigaaba icraaban kara, waxay la mid yihiin Tusaalooyinkii hadda aanu soo icraabnay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.